Ninka Maxamed iyo sii daa Ceerigaabo, bal soo koob oo sii daa.
Inaad saacad baan saarnaa, waan salaamaya horta dhammaantiin.
Inaadan waa kaa qaaday. Bal Ceergaabo soo koob. Kolley bahashu dee xaggiina kuma jirto oo wax dooda kolley idinkama furnaa baan u malaynaya.
Maya, xagga iyaga horta doodu aad bay magaranaysaa, xagga iyaga ma aha, idinkaa is haysta, waan ogahay.
Haye.
Laakiin dee kule waana dhinac maraya mar walba.
Waxbaad iftiiminay Waayo iftiimi.
Maya, de baalahana lagu dhufanaya meeshan anaga ka joogno waxa weeye wixii magaranaysaa inaanu yara tisla. Horta anagu eeg, hal qodob baan rabnaa inaan noo kala cadaysaan. Labadiina qole waa wadi weydiiyey, war haba jeclay annagoo Daarooda ama huwa nagu sheeg ama Harti nagu sheeg ama Dhulbahantaba ku sheego, waxaa doonta ku sheego, ma anagoo ma garanaysaa qabiila iyo system baa is haysanaa. Anagu waanu idin caddaynaa, anagu qabiil baanu nahay. Waa caddaysananaa, waxay waa qabiil weeye, qabiil halkaa taagan oo system la dagaalamaya, qabiilkii ay ahaayeenna systemkaa uu ka mid yahay oo aanu ka maqnayn oo baarlamaankooda uu dubaha u garaaco, qaw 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 uu hayo oo aanu fulin karin. Muuse Biixi xitaa wuxuu isagu sharci garay maya, ma fulin karo wax kale, ama lacag ha siiyo ama si kale ha u maro ama noocaas, hadduu diido oo yidhahdo waxa ma fulinayo, ma fulin karo. Nidaamkaas anagoo qabiila aanu ka mid ka ahayn miyaanu la dagaalamaynaa? Waa qodob. Mise idinkoo Habar Jeclaa ama Habar Yuunisa ama Garxajisa ama ma garanaysaa Habar Awalan loo dagaalamaya? Horta wayna kala cadaysaa labadina qolo wada weydiinaya, wayna cadaysaa. Qodob kale aan ka daba tegaya waxa weeye ee ah markii ugu dambeysay Cabdillahi ka dhawaajinaya oo ahaa ma garanaysaa gar iyo gardarro baa Somaliland baa ka shaqeynaysa, ma garanaysaa meesha in adeerow meesha waa meelaan wada degannahay, waxaan kaga shaqeynaynaa oo keliya wixii aad
Taa Galool baa ka jawaabay, miyaad ku noqon? Galool baa ka jawaabay.
Maya, Waa ka gudbay iyadana.
Taa su-aasha. Taa Galool baa ka jawaabay oo
Waa ka gudbay. Waxaan kaga gudbaya waxa weeye wixii aad la timaado ah, hadday qabiil tahayna qabiilnimo baynu ku dagaalamna, haddaa system u daynayso leedahay meeshaa system baa lagu dagaalamayaana, anoo aan ka mid ahay oo shalay waxa weeye ninka uu xukumaya ina Gogoror baa la yidhahdaa, Gogoror baa la yidhahdaa, waa nin Warsigeliya, ninkii dadka dhan intuu xaabiyey gebigoodiba bartiina Cambaashe intuu xaabiyey gebigoodiba garada ku shubay. Yaana anagu aanan ka hadli karayna hadda haddii garna laga helayo dee idinkaas xambaara baa nala leeyahay mugta garba nalagala marka
Xeerigaaba, waxaan ku weydiinayaa gagaroorkaasi ma gagaroorkii reer Garaad baa mise waa kii Bihidoor?
Waa kii Bihi Doore weeye, dhegeyso, waa kii Bihi Doore. Ninkaasaa xaabiyey, ninkaasaa geeyey meeshan mogta. Marka ilma adeerayo anagoo aan taa ognahay oo horgalahayagii meesha joogo Dhegeysadee, anagoo horgalahayagii meesha joogo oo aanu ku dagaalaman, anagu aan system la dagaalaman, horgala annaga naga mid yahay xabadda isaga iyo Muuse ay noo siman yihiin, ma nimankaasaan la dagaalamaynaa mise nin Garxajis?
Kaasi idoor buu dagaal soo galayba.
Qodobka kale aan Habar Jeclo waxaa weydiinayaa waxa weeye oo aan leeyahay waniyo haddaan Ceergaabo ifan wayba dhacdayba, tusaale ahaan haddaan qabsanaba oo dagaalkaasi qarxo, Ilaahay ma keeno horta, Ilaahay ma keeno aan leeyahay, laakiin ifan haddii uu qabsado dagaalkaasi intuu qarxo aan meeshaaba qabsano, anoo haddii nalaga qabsado waxaan ku xalino meesha kale, laakiin haddaan qabsano meesha, ma waxaan ka qabsanay Muuse Biixi iyo systemkiisa iyo ina gogororka aan hadda idinka sheekeynayo iyo ina Cambaashe iyo ma garanaysaa indho indho iyo dadkaygaa idin sheegaya kuwiina ma garanaysaa aad ma fahmaysaane, ma dadkaasaan ka qabsanay systemkaa ka midka ah mise waxaan ka qabsanay dad layaa Garxajis ama Muuse Ismaaciil yaan ka qabsanay? In naloo sheegaan rabnaa moogta.
Waa waxaan ku wereeranayo, waxaan ku wereeray.
Ha, waxaan rabnaa eeg wixii in naloo kala caday. Haddii Garxajis nala leeyahay iyaga nala dagaalamaya, reer ahaan baa loo dagaalamaya, noo sheega reer iyo reer baanu nahay, reer iyo reerna waa wax isba, laakiin anagu maba ogin Garxajis meel ku dagaalamanay. Iyaguna way caddeeyeen oo horey noogu sheegeen, waxay anagu systemkaa wixii aad askartayda waa ka mid, sida kuwiina ugu jiraan bay ugu jiraan, sida ma garanaysaa idinka laydin caadsanaya abkiina aad u badbaadin bay kayaga u badbaadinayn, nooc kastoo idinka
Su-aashaasi de kolley su-aashaasi
Aan kuu sheego, adoo kuma maya, adoo
Ma u kaadi.
Waa sii dham waa dhama anoo hadalka ayaga baxaniyo markaan soo
isagoo kuma jiraan isagoo kuma jiraan u sheegaya.
Marayo maanta dhan Gaboosaanu joognay, bal annagana hadalka wax naga Caawa dhanna lama soo qaban.
dhigo arko. Waa idiin siinayaa, dhegeysta. Maye, waa idin siinayaa, dhegeysta, labadiina qolaa waa idin siinaya, labadiina qolaa waa idin siinayaa.
Ma eeg su-aasha eeg su-aashaan kuu saxo.
Qolada qolada halkaas kaga baxaya. Qoladan kale Habar Jeclo
Axmed.
Aan salaam.
waniyahow Garaadkii halkaa joogay baa idin dhameeyey.
Inaad waa kaa Eeg su-aasha.
Waxa weeye markaanu hadlaynay waanu hadalnay, qolyahan waanu kala dalbanay, waxaanu ku niri niman yahow, reer walba waa la hadlay, Garxajis waa la hadalay, Habar Jecel waa la hadlay, Habar Awal waa la hadlay, qolo walba si baan ula dardaaranay. Idinku weli dagaalka baa nagu wadaan. Dagaalka haddaa joojisan leedahay, dagaalka waanu joojinay, waa fikir aanu qabsan. Hadda bishii shanaad ee hadda sanadkan lagu jiro, bishii shanaad Ee hadda lagu jiro waxaanu doonaynaa inaanu system samayno oo magaalada Badhan lagu qabto oo magaranaysa la shiro. Niyo dagaal baa wuxuu ka dhacay Qorludku iyo aaga u dhow iyo magaranaysa meesha Etoobiya iyo dhankaas ka dhacay. Dagaalkaasa wuxuu baajiyey shirka iyagii dhammaa. Dowlad baanu weydhisanaynay, ma war rabinba waxaan aad ka sheekanaysaan iyo dagaalkan. Waxaan soo nimankii doorashay qabteenba xaggaa. Markaad haddaad doorasho soo hadal qaadaan, anaguna dhismaanu dhaqaaqayna. Haddaad laakiin wax dilaysaan, dee ama isdhigan mayna, dagaal baanu soo qaadaynaa, wax noo sheega, ma garat?
Kolley
Ninka Arba mid baan ku raacsanahay oo ah in magaalada la wada Ceergaabo la wada degan yahay.
War waa ninka matalaya, waa ninkii kula eeg Marka ninka ku yidhi weeye, markii horeba ninka ku yidhi nimankaasaa ishaleelaysaan, nimankaasaa isdagaalaysaan, nimankaasaa wax kala qaadaysaan.
aan reer ka talin karin. Haa, kaa waan u jawaabay, kaa waan u jawaabay oo dib waan u sheegay oo aniga
Arbaa kulahaa su-aasha, arbaa kulahaa su-aasha, arbaa kulahaa moogtay, isagaa arba matelaya, idinku idin matelaya. Nimanku waxay maagan yihiin, nimanku taatikadaasay dhigayaan.
Maya, arba mid baa kaga soo jeedaa oo anagu inaanu dagaal soo qaadayno iyo waxa kaga soo horjeedaa. Anagu dagaal ma soo wadno, anagu meeshan ma rabno.
Arba Arba markaa idinka taatikadiina eeg hadda, taatikadiinan arba la socdo ee uu leeyahay taatikay dhigayaan oo tanay dhigayaan oo tanay doonayaan.
Anagu
Arba markaa maxay markaa su-aashan ay tahay, maxaa la dagaalamaysaan markuu taatikadan aad dhigaysaan ay tahay? Ma dowladda? Ma dad shiciba?
In adeer eeg Eeg, anagu cid anagu hadda weli dagaal ma wadno. Anagu horta sideedaba dagaal waanu ku jirnaa, dagaal system baanu ku jirnaa.
Sawka arba sheegaya arbaaba sheegaya arba arbaa sheegaya.
Eeg, dhegeysatee. Maya, arbu isagaa sheegaya, laakiin anagu dagaalkaanu ku jirnaa dagaal Garxajis maaha, mid Habar Jeclo maaha, mid Habar Awal maaha. Dagaal system baanu sideedaba ku jirnaa. Maadaama dagaal system ku jirno, dee wixii nooga yaalay waa meesha. Laakiin waktigan xaadirka annaga hadda xilligan aanu joogno iyo waktigan aanu hadda joogno, annaga nooma qorshaysan inaan dagaal qaadno. Annaga waxaa noo qorshaysan 2 sano kumeel gaadhan haysanaa, sanad baa dhammaaday, sanadkii kale inaan isu nimaadnaan rabnaa, inaan dowladda adkaynaan rabnaa, inaan isu nimaadnaan rabnaa oo wax system dawli aan la nimaadno. Idinkana waxaanu idinka suganay inaad systemkan intaa bedeshaan ama isagu uu soo noqdo oo aanu la xaalo dee, ama dagaal ha noqoto ama si xabad ha noqoto, ama ay systemka bedeshaan oo system kale oo lala xali karo, si kale loola xali karo uu noqdo. Intaasaanu filayni marka.
Waa bal Ceeri Gaabo inaad
Qodobka Arbo aan ku taageeraya waxa weeye magaalada Ceerigaabo asal ahaan niman yahow waa runtii weeye oo waan wada degannahay oo meel aan isku muquunin karno ma aha. Taas waa shardi cid walbana ogosha, waa runtii taas, cid been ka sheegaysaana ma jirto. Laakiin qodobkiisu waxa weeye midaan ku diidanahay waxa weeye anagu inaanu dagaal kusoo qaadayno uu leeyahay dagaal ba kusoo qaadaysaa, taa ma ogolin. Laakiin walaal, anagu meeshaan waa degannahay. Haddii aan laga bixi waayo oo systemkan uu tegi waayo, aan dowlad soo noqon, dee nin walba gurigiisa calankiisu ka taaganaya.
Calankaa dagaala haddaa calan keentaan waa dagaal soo ma?
Calankiisa, calankayga meel walba ka taaganaya anigu haddaan adiga ku afgaran waayo
Calankaa dagaala.
Haddaa may adeer, haddaa dee meesha eeg, nin walba adiguna maxaan isku xukunay?
Inaadeer Ceeri Gaabow, bal hadalkaaga dhamayso.
Eeg, laba nin baa dhegeysada, nin baa nin nin baa nin walaalkii dilay, nin baa nin walaalkii dilay, nin baa nin dhinac jooga walaalkiisu madaxa ku dhuftay, walaalkii gudintii uu isna soo qaatay oo uu saas ugu soo tuuro geed halkan haag agtiisa aba ilaa xididada goysay.
Si fiican
Dabeedna waa la kala tegey. Ninkii baa la weydiiyey oo la xiliyey ka war, wuxuu yidhi intaan arkay gudintii dhaaftay xididka guntiisa tagtay. Ninkaasina uu arkay walaalkii oo aan nabar gaarsiiyey oo aan magaranaysaa baakiyey, weligiina heshiin mayno. Annagu sidii baanu ahnoo inta nabarkii nagu dhacay ee inaad gantaaladii nagu dhacay ee magaranaysaa hubkii nagu dhacay ee gantaal wixii nagu dhacay aanu arkayno, walaal heshiis ma yaalla meeshan. Wixii inay isbedelaan oo xitaa waa macquul waad tirahdaan wixii waan bedelo, xitaa calankaanu bedelo, xitaa waan yeelina waxaana oo dhan. Idinku meel dhow baa ka eegaysaan, waa adag tahay sida aynu ku heshiinaa.
Walaal, bal
Marka
Waayo, hadalkaagi waa la fahmay inaad ka
adiga Yarusu Abubakar, anaa kaa soo horeeyay inaad
Waxayga waxaan rabaa inaan qodobaysto.
Bal inaadeer adigu qaado.
Waxaan hal qodob aan rabaa dilbaantii inaa ka jawaabtaan waxa weeye, ma anagu ma system oo la dagaalama hoose mise qabiil? Horta qodobka ka jawaaba.
Hadhow waa lagaaga jawaabaya.
Maxaa Garxajis gaar loogu xagxaganaya? Anigu qodobkaasaan rabaa
Hal
inaad
in Ceergaabo la gubaan
hal
baan idhaahdo.
Ceergaabo iyo markaan ku dagaalamo ma qabiil baa igula dagaalamaya mise dowlad? Bal qodobkaa iga jawaaba. Waa arrin dhan.
Okay, ka bax haddaba. Ka bax.
Horta waa la qabyaaladeeyey, waa la qabyaaladeeyey, Arbaana qabyaaladeeyey. Arba wuxuu arrinka kusoo riixay Garxajis buu kusoo riixay. Laba arrimood baanu ayuu aad ma garanaysaa uu hoosta uga xariiqay Arbe oo maanta dhan ku celcelinayay. Mid waxa weeye wuxuu Muuse Biixi wuxuu biliif garaysan yahay buu yidhi ina dhabarka laga jabiyey, isaga oo la hadlaya reerka Garxajis laydhaa. Muuse ma odhan Garxajis buu la hadla ayaan la hadlaya ma odhan, laakiin dee hadalku halkaasuu ku socdaa.
Garxajis reerka la yidhaahdo ayaa dhabarka Muuse Biixi ka jabiyey. Marka gobolkan Sanaag nimanka deganina waxa weeye nimankaa Harti buu yidhi. Bal hadeeg, markaa nimankaa Harti hadday doonayaan inay magaaladoodii qaataan, laas maxay ahayd, Ceergaabo ay qaataan, ama dagaal ha ku qaataan ama wanaag ha ku qaataane, Muuse Biixi wuxuu biliif garaysanyay inuu Garxajis dhabarka ka jabiyey Muuse Biixi. Markaa Muuse Biixi qaranku uma hilinayo Garxajis. Anigu saasaan u fahmay, anigu hadalka sidaasaan u fahmay. Dee haddaan ku qaldanayna waa ii sheegi kartaa. Anigu intaasuma ku darsanaya, ku socda.
Ha, may kolley saasan bay ahayd.
War anaa soomaa shalo marayo.
Okay, inaadan wax ku siinaya.
Su-aasha ayaan laga tegin, aadna waan salaamay.
War su-aashaada waa loo soo soconaya.
Su-aasha nin baad hor dhigtay, eeg, su-aashaada nin baad hor dhigtay oo ninkii aad hor dhigtay.
Su-aasha ninka uga jawaaba, annaga ma annaga uga jawaabana daaya. Fani way ka booday su-aasha ninkaas weydiiyey imika.
Inaad inanta iska daayo waa iga jawaabaya hadalkayga.
Ninkan waxba igama gelin Daarood wuxuu yidhi anigu adiga adiga
Su-aasha looga jawaabo.
Ayaan maxay ahayday daba socdaa arbow, kamana baxsanaysid hadallada tidhi ku soco.
Ama tii hore daba socotaa arbo tii hore.
Maya, si wanaagsan sidaad aniga igu jawaabaysaan ninkan ugu jawaaba, su-aasha uga jawaaba. Ninkan Ceergaabo.
Dabka maadaa shiday meesha ka shidan.
Arbow in adeer adiga hadalkaagii
Shalo marayo hadalka madna socon Maxamed, dee inaad anaa kaa soo horreeyey.
Dee in adeer waa ma hadashid dee 10 jeer baad mud gashay in adeer ma marka la hadlaad hadna hadlaysa.
Isaga kaa soo horreeyay. Maxamed baa soo horreeyay. Maxamed baa okay
Dee soonigan hadlaya maaha laiga soo inuu welin inankiiba ima siinay, miyaan iska qaataa markaa siibadii soo ah Wararta aad iyo aad bay nii salaamaya dhammaantiinba.
Siida siida inaadan siida haye. Siida.
Anuu caawa oo dhan xagga hoosaan joogay.
Waa sax.
Doodu way socotay dhinacyo badan. Tan horta su-aasha Ceeri Gaaban loo iman, horta waxa weeye niyo waxyaalihii dhacay way dhaceen. Wuxuu markay dhacaan dadku waxa fiican maanta maxaa taagan, horta waa la iska fahmayaa waxaanu meesha u socdaan iyo waxaanu sida u dhaceen. Midna aan ku daran niyo Ceeri Gaabow, adigu marka taanugu Harti baan aho, Daarood baan ahay, eed Isaaqina taa Habar Jeceliyo Garxajis iyo awala aad tidhaahdo, dee inaadeer taas waxa weeye dee annagii baad doonaysaa inaad shoobin naga dhex samaysato oo aad naga dhex loobin garaysato oo annagu aanu isu muuqmuuqanno, dee annaguna xayawaan ma nihin. Horta dalka system iyo nidaam Somaliland baa ka shaqaynayay, hadduu Harti yahay iyo hadduu reer Sheekh Isxaaqba yahay. Dadku ama u kala badnaadeen oo ha kala halahaadeen ama waxa ku kala qabeen ama qaar waxa tirsadeene, nidaamkaasaa lagu noolaa ilaa iyo xilligii dowladdu ay burburtay, waana clear. Waxbaa isbedelayse, waxaasu meel bay iska bedeleen. Horta annaga haddii midna laga waayo reer Sheekh Isxaaqaan, walaa calan walaa dowladnimo walaa reernimada, iyadu xitaa khatar bay ku jirtaa. Annaga haddii nalaga waayo war halkii wax nagaga qaldameen inaanu dib ugu noqonno oo aanu wax ka saxno oo intanu qardajeexane kaabar jeclana qardajeexaya uu leeyahay, maxay ahayd tolay, qaran qaran qarantaa uu ka sheekeynaya, qaran baa lagu soo duliyay, qarankaa la difaaco. Ka Garxajisna uu halkaa wuxuu doonayo xitaa aan la garanayne, marna uu isku taarayo uu leeyahay war halkan inooga dhameeyo si caadi u hadlay, war heedhe de bahasha halkan ay ka qaldanto waa kanoo nimankana bahasha qaldaye, intaynaan rag kaleba waxba ula tegin, horta inagu aynu saxno. Qaarna abay taagan yihiinba intay qanceen oo gebigoodiiba waxa weeye bahashii intay jiidhay, nimankaa Harti waa laga qaldan yahay, dhibaataa loo geystay, dhulkooda ha loo daayo, waxa ay taagan yihiin. Horta dhibaatadaas waan waxaan leeyahay war reer Xisaab horta waa inay saxaan halkii wax kaga xumaadeen, way yaqaanaane bartay wax kaga xumaadeen, hadday Habar Jecla tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday Awal tahay iyo hadday Arab tahayba, war halkii wadadu inagaga qaldantay waa inaynu wax ka soo saxno. Horta waa inaynu xukuumaddan iyo hoggaankan aynu bedelo, kabacdi markaasaynu ama system ku dagaalami ama aynu qabiil iyo reero u dagaalamayo. De weligeena dadku qabiile iyo reeray lahaan jirin, nina dhulkiisa laga rari maayo. Ceeri Gaabana ciddii le baa leh, yaa cidina dulsaar kuma noqonayso, meel xoog lagu qabsan karaana ma jirto, reer reer qabsan karaana ma jirto.
Waxaad leedahay wadda dhuxuleed baynu raacnay, dib inoo celiya, heweegay nagu celiyaad leedahay.
Haddee Haa, inaadan markaa Bointigeenu waxa weeye war inagu intaynu Isaaqaan isku raacno, war systemkii nidaamkii Somaliland aynu hormuudka u haynay aynu samayno wuu qaldamay, dad baana qalday, meel baanu ka qaldamay.
May waa sax.
Yaan Garxajisna eedda la saarin nimankaa Garxajisna. Anugu inta badan waan ka hadla, waxaan dhahaa, war nimankaa waa laga qaldan yahay, oo haddii Habar Jeclo noqotay, hadday Habar, hadday Isaaq noqotay, Garxajis gartooda la galo, unuu nimankaa Garxajis waa laga qaldan yahay, ilaa Ilaahay baa ina dilayay. Haddeeg wixiina haddaanad qaladkaagii sixin oo aanu ninku qaladkiisa ka garaabina, in adeero waxaa nimanaysaa walaalkii Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi laba nin waxa weeye rag ninka walaalka ah haddaad u dulqaadan weydo oo waxa weeye ma garanaysaa aad wuxuu kaa marsin yahay aad marsin weydo, ina wada gumowdaan unbaa soo baxaysaa.
Isaguna uu gun kaa dhigo, adna aad gun noqoto. Laba ninoo isu fiirsado walaalahoo waxa weeye iyagu isdilayaan, labadooda brutolo gun bay noqonayaan. Markaa in sheekada inta barta haa inta sheekada bartaa inaad laga bedelo oo la garawsado oo qaladku halkuu ka dhacayo, dhibaatadeenu halkay inaga soo gaadhay, waxan oo dhan oo inagu socda ee maanta waxa weeye islaam waliba dee inoogu soo kacsanaysa, waxa weeye meel walba deegaankii iyo dhulkii iyo si waxaaba laysla soo dhaafay.
Inagaba dhige.
Waa in horta halkaa dib loogu noqdo. Haddana halkaa dib loogu noqon, waxaan kalaa ka sheekaynaysa horta waa halkaa. Taas halkaasaan ku dhaabadeeyey oo waa haddii dee Somaliland iyo systemkeeda la doonayo. Haddii ninkaas yiri war ma qabali baa noola dagaalamaysa, annagu reer baa noo qabiil baa noo dagaalamanaa, annagoo og isagoo system wada oo nidaam wada oo isagu maakhirtii iyo khaatimada intuu ku heshiiyey yidhi war inagu maamul hartiya waa inaynu goboladii waqooyi wax layaa Somaliland ma jirta aynu halkaa maamul kala soo baxno, waanu ognahay inuu annaga maanta nagu yeedho ma qabiil baad nagula dagaalamaysaa mise reer baad nagula dagaalamaysaa. Dee anu waxaan u arkaa su'aal yar oo daciifa iyo awood darro uu annaga naga arkay, dee ama doqmo uu noo haysto, dee dad xoolo oo aan waxba fahmayn. Haddaba anigu su'aashaada waxaan kuleeyahay Ceer Gaabow, war adigu waxaad ku dagaalamaysa horta ogow, anna waan ogey. Anugu waxaan ku dagaalamayaa laba marka nin xalaala ahay, anugu system Somaliland la yidhaahdo oo dadna ka dambeeyaan oo qabiilna aan ku ahay oo aan taageersanahay baan ku dagaalamaya. Mana ogoli Somaliland everywhere meesha doonta haatee wixii 60kii xuduudkaasi uu marayey in calan kale ama Soomaali ahaado ama mid yaroo kalo kartoon ahaado ama wax kale ha ahaado in laga taago, never, ma ogoli. Aniga maanta hal cilad bay haysataa ama cisaaqaba, waa ciladaa Muuse Biixi ee dalkoo dhan wada haysta. Taa aad leedahay war systemkanaan la dagaalamaya, annagu waxaanu kala garan lahanay. Adigu su'aashaan kugu soo celinaa, adigu ma qarannimada Somaliland baad la dagaalansan tahay mise Muuse Juudaan iyo intanuu hoggaaminaya systemkan baad la dagaalansan tahay? Adiga laftigaagu labadaa noo sheeg. Haddaad qarannimadii Somaliland aynu shalay Ceerigaaba ku wada joognay, aad adiguna shalay ogolay inaad calanka huwanayd aad nala ogosho, aad leedahay war anigu calankaa ma diidaniyo, dee systemkaa qaldan ee dadka leynayay anna dadkaygii qaar halkaa ku laayay baan la dagaalansanay. War anna kow baanu kana waanu kugula dagaalamana ee adiguna intaad dhibta naga dhaafto intanu aananay soo xalinuna ama wax nala xalli oo dee ninkaa nala soo xataa warday qarannimadii ninkaasaa meesha ka saaree aynu iska qabanno oo niman isku ujeedaan noqono, ama dee nin intuu indhaha isugu kaaya soo qabsado isagu doonayo inuu nooga faa'iidaysto system qaldan oo anagu ognahay qarannimadii iyo Somaliland iyo wixii shalay Ceerigaaba lagu wada joogayna maanta diidan oo ka baxay oo calan yar soo qaato le war anigu calankaygaa yar halkan deganahayba waan ka taagaya oo reer ahaan baan uga taagaya, qabiil ahaan baan uga taagaya. Wayna horta adiga taa lagaa hela, adigu su'aashaa isweydii aad u weyn. Markaa ilmaadare waxaan sheegay ninkan Arbe mid baan u sheegayaa. Horta dadku haddii Arbe hameen dhaweytaalkan uu igu soo koray, waa nin adeerkaya, wax badan kumaan dhihin. Isaga waxa u muuqda malaa dana Muuse iyo waxbuu ka shaqeeyaa moogta. Marka aad system iyo nidaam ay maskaxdaada ka buuxayaanna dad aynaan waxba isku hayn oo wada dhalateen unbaa kuu muuqanaya. Wareerkan Garxejislaya ama Habar Yunis cidiiskagama keen dhawa, innagaa ishuran, innagaa isku deegaana, innagaa isku dhula. Dhibaatada gaadhaa adigana way ku gaadhaysaa, ama si dadban ama si sokabaa kuu gaadho. Marka anu waxaan leeyahay ha laysu dulqaato oo fiirsashada meesha ha laga saaro. Garxijiskuna fiirsashada ha joojiyeen, Habar Jeclona danteennu waxay ku wada jirtaa inaynu isku aragti noqono. Haddaynu kala aragti noqono, ad adigu aragti kala hayso. Ilaa anugu maanta haddeer waxaan niga hayaa nimankiina ninka layaa Arbaya gaadh hayaba waxaan ka hayaa waa laba ninoo Habar Jeclaa. Labadooda waxaan ka hayaa war systemkii Muuse Biixi baa qalday, Muuse Biixi baa waalay. Haddana reer ahaan, qabiil ahaan, haddaad qabiil noqotona midha lagaa rabaa waxa weye war anigu deegaan iyo dhul baan leeyahay. Garxajis iyo maxay tolay Hartinada deegaanay leeyihin, nin waliba deegaan buu leeyahay. Marka bahasha haddaa isku dhex wadaana inaa murugoo dadkiiba xitaa way murgayaan, way shakeeyaan. Marka bahasha clear ha laga dhigo. Anugu nimanka waxaan leeyahay war bahasha clear ka dhiga oo idinka laftigiina afka Habar Jeclo marka ku hadlasaan. Annagu maanta waxaan arkaynaa Arboole Ceeri Gaabe Habar Jeclo maba degto, waa kaasoo dee haddaanad adigu degin adeer rag Habar Jeclaaba Ceeri Gaabe dega hadeeg oo magaalada Ceeri Gaaba wax ku leh oo deegaanka degan oo dhulka leh. Markaa dee haddaad afkaa ku hadashaan waan kaa shakeeya, waxaan dhahay war ninkan dee malaa Habar Jeclaaba maahaba. Hadee Dhibaatada Muuse horta dhegeyso, dhibaatada aad leedahay waa looga fadhiisa.
Inaad beenta jooji. War maan odhanee beenta jooji inaadeer, beenta jooji.
Inaad ila xagga hoosaan joogay, xagga hoosaan joogay inaad
Maan odhanee, waxaan kugu yidhi xaafadayadaanu ku dagaalamanaa.
Inaad marka lahayd Muuse Ismaaciil iyo Garxajis iyo Harti baa ku dagaalamaya Ceeri Gaabe, annagu waan ka fadhiisanaa Marka lahayd inaad xagga hoosaan dee joogay Arbo.
Ceerigaaba saarnaa meesha. Ma odhan, ma odhan, inaad reer ma soo qaadin. Kelmad afkayga Garxajisa lagama maqal ilaa caawa qolka intaan saarnaa.
Tegay oo Hartiba.
Arbe.
War sidaa miyaan odhan shalow maray ninkaas
Ma saasuu yidhi, saasuu yidhi ninkaas
Ma odhan anigu xaafadayadaan ku dagaalamanaa
dafiraya inaad dafiraadda inaga daa Arbow.
Iga daa.
Inaga daa,
Aduu nin maxaa bokora baa tahay in adeer. Maxay toolay mar Habar Jeclo waa reer ballaadhan oo deegaan ballaadhan leh.
Dee afka Habar Jeclo ninku markuu ku hadlayana waa inuu ogaado meeshuu kaga hadlayo. Hadeeg Habar Jeclana inaader iyo nimankan Hartiya meesha joogaana, markaad haddaad leedahay Garxajis gaar ahaan meeluu dego, de annagu ma garanano. Haddaad tiraahdo Garxajis baan ku eegayaa aan maxay tolay Harti, dee adigana shalay laguguma eegin oo anigu ma qabo oo dagaal qabaliyo dhacay ma jiro, laakiin dagaal lagugu eegay oo layidhi Habar Jeclaa dagaal gashay oo dagaal lagu eego, Garxajis ku eegay oo dhinac ka noqdo inuu dagaal gallo, Daaro Harti dagaal la galay, inaad dee ma jirto, meelu ku qoran yahayna ma jirto. Haddii seba ay dhacdo, adigu sidan aad u hadlaysaad Muuse ugu hadlaysaad leedahay cidina dagaal nila geli mayso, nimankaasaa is haysta, nimankana Ceere Gaaba caalamkooday ka tahay, waxaan aqaanaa niic baan u aqaanaa. Nimankaasuna ha ogaadeen, yaan lagu wajalmin. Nimankaa Hartina waxaan leeyahay, war shoobin garaysatadan dee aad naga shoob garaysanaysaan haysaa qara dee hal la joojiyo ilmaadar, waa ina arka naada weyn, war dadkaana siinaadar aad baad mahadsanta.
Aad baan kuu salaamayaa in adeere aad iyo aad. Soo dhawow Maxamedow, ninkaa hoose aan siinayaa. Maxamed, soo dhawow.
Oniyo waaban wallahi salaadii baaba igu gashay, waa 3 saacadood baan hoos taagnaa. Marka haddaan niyow wixii caawa meesha ka dhacay oo dhan, doodii oo dhan, 10 jeer baan kuli inaad soo qabo, laakiin maad soo qaban. Calaa kulli xaal, iminka haddaan hadalkii qaatay, niyow anigu horta ninkaa gaadh haya niyow doodiisa, ninkaa Arbe wuxuu yidhi, ninkaa gaadh haya kelmaduu yidhi baanu ku ilaaweynaa haddaanu Garxajisnaa. Ceerigaabo Harti hadday ka taagtaan, anigu fart maxaa la halkaa u dhaafi maayadii. Kelmaddaa labadaa nin Abakor iyo iminka ay maxaa la gaadh haya iska daba mareen ayaanu ku ilaaweynaa. Ceerigaabana in adeer waxa weeyaan waa magaalo reer Sheekh Isaxaaq. Kolley qofkii reer Ceerigaabo ah wuu garanayaa Ceerigaabo. Iminka ninka ay u qorantay magaciiba wataa waa nin Warsangeli aanu malaynayaa. Habeen dhaweyta siduu ugu hadlayey, haddaad iminka did u weydiiso Ceerigaabo, qofkii Hartigahaa ee ugu horreeyey soo degay, adeer, nin bara saaba baa seedigii soo dejiyo, waa tii lalahaa adaa keenee ka saar, waa tii lalahaa. Walaal, haddaad ilowdeen Hartiyow, dib baan idin xusuusinayaa ee kelmaddaa meel ku duubta oo qorta. Qofkii ugu horreeyey Hartiyee soo degaa ninbaa seedigii soo dejiyey, saaxiib, ma garat? Magaaladana inaad magaalo ma aha Laascaanood iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Laasqoro iyo dhulkiinnii ma aha. Gobolka Sanaag caasimadiisii weeye, waa sax. Afartaa beelood ee gobolka Sanaag wada degan, maadaama ay Ceerigaaba caasimo tahay, sidaasaa xaafadahan yar ee Ceerigaaba aad kusoo degteen. Hartiyow, beenna ha isu sheegina. Maamul Somalilandna Ceerigaabo kama diidi kartaan, oo Ismaaciil Xaaji Nuur baa 30 sannadood maayarkaa oo diidi lahayd. Ninkaa Warsangeli baan la hadlayaa. Markaa in adeer waxa weeye hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in la faano iyo in maaragtay maxaa la yidhaahdaa maanta 12-ka la hadla iyo in la yidhaahdo magaaladaba haddaan kaa qabsada iyo dee inaadeer haddaan kaa qabsado inaad na tiraahdo waaba ayaaba qaladaba inaadeer, ma garata? Magaalaad qabsan karaysaana ma jirto inaadeeroo. Nabadaasaad kusoo degteen 93-kii baa laydinku soo celiyey magaalada. Iminkana haddaad nabadii diideen odayaasha iyo wixii lagu heshiiyey, dee inaadeer waa sidii hadalkii Caaro weeyaane, labada xaafadood ee meesha aad seedinimada kusoo degteen, dee inaadeer Laasqorayo waxaad u noqonaysaan iyo Fiqi Fuliye, labadaas Badhan iyo Fiqi Fuliye aad u noqonaysaan, labadaasaad leedihiin. Kuwa calamadiina ka taagta haddaanu idinku nimaadno annagaa idinka gardaran. Tan labaadee ah Somaliland baan anigu la dagaalamaya oon diidanahay. Calan yaroo maxaa la yidhaahdaa aan anigu jaabka ku wato oo aan 12 sano marna la soo baxayo marna la waxaynayana, deegaankaagii baan la imanayaa iyo dhulkii awowyadaa. Adeer, magaalada nin Muuse Ismaaciil la sheekha jilibka dhan ee Muuse Ismaaciil la yidhaahdo aabbahood baa ku aasan. Adiga aabbaha xagguu ku aasan yahay? Badhan iyo Hadaaftimuu ku aasan yahay aabbaha iyo awowgaa. Markaa in adeer tan lagama maxaa la yidhahdaa wax kaftanana ma gasho, gorgortanna ma gasho. Haddii wax qaldameen oo maxaa la yidhahdaa systemkii Somaliland wax ka qaldameen, Ceerigaabo in adeer kama qaldana. Ceerigaabo dad baa leh, dad baana ilaashanaya. Sida aan adigaba Hadaftime iyo Badhan lagugu imanaynay magaalooyinkaagii u tahay, ayaa Ceerigaabana dad magaaladoodii u tahay inaadeer oo u leeyihiin. Marka inaadeer waxa weeye hadday nabaddu idin qaadana oo niman yahow nabaddaas ha idin qaado. Haddii aad diiddaan oo tidhaahdaan nabad ma ogolinoo sheekadii dee maxaa la yidhaahdaa G21kii waynu garanaynaye, nimankii Faarax Macalin iyo anugu ma doonaya inaan magacyadooda sheego, sheekada ay wadaan haddaad wadaanna inaadeer annaga waxba hana kala qaadina.
Ilaa ka Gibilay ka yimaada baa kugula dagaalamaya Ceerigaabo iyo baalki Sanaagba, ma garata? Iska badaabaad waxaad ka hadlaysaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo deegaanu leh. Marka inaad waxa weeye, haddaad adigu Harti noqotona Isaaq baanu noqonaynaa oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis keliya lagu eegi maayo. Haddaad Daarood noqotona Dir baanu noqonaynaa. Inaad baasha inoo ballaadhiyo oo taa doontaanba inooga dhiga. Dagaalkuna ha inoo bilowdaniyo haddaad dagaal doonaysaan, haddaad nabad doonaysaan.
Marka adigu nin diraa tahay miya?
War haddaad, war Dir baan ahay anigu niyow, Dir baan ahay. Daarood haddaad tahay Dir baan ahay, haddaad Harti tahayna Isaaq baan ahay niyow. Ee baasha ma Harti iyo Isaaq baynu ka dhignaa mise Dir iyo Daarood baynu ka dhignaa? Oo xitaa Gaalkacyana way kaaga bilaabanaysaa berri. Marka labadaa uun kala doorta. Maaha Ceergaabo keliya kama bilaabanayso, meel kastoo aynu wada degnay ka bilaabanaysaa niyow, ilaa Shabeelooyinkay ka bilaabanaysaa. Marka baasha inoo ballaadhiyo ilaa dee odaygii maxaa la yidhahdaa Mareexaane maxaa la yidhahdaa iyo kii ogaadeenba waa kii soo hanjabayay, waanu maqlaynay. Ugaaskiina waa adigii lahaa maxaa la yidhahdaa dagaalka waad ku jirteene uu kuu yimide. Waxaasoo dhan waanu ogeynoo haddana maanaan doonayn dagaalkaas inuu dagaal beeleed noqdo. Laakiin iminka idinkaa waxaa ismoodeen inaad libin hesheen, laakiin libin maydaan heline. Annagaa afka ku kala hadlayna ee maxaa la yidhahdaa war ka daaya iyo maxaa la yidhahdaa maya calanka Somaliland weeye nimankanu. Intaasaad inaad aad ka faa'iidaysateene. Baasha calankan waanu iska laalaabanaynaa, halkaasaanu dhiganaynaaye isugu keenkeena inaad Harti iyo maxaa la yidhahdaa Isaaq. Markaa keena Room baa reer u hadlay, reerka u hadhaya waaba intaaba inaad wax isbarayaaba ma jiro. Waana ka baxay.
Waaya, shaashadda i garaaca, aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan ka idhahdaa.
Waayahay.
Maxaa shalu marow?
Ha, badoo baan siin lahaa hee Suldaan.
Haa, waa mahadsantahay, wax yar baan ku soconayaa.
Baligu soo cejawaya hadalka waxbaan ka oranaya.
Wareer ceerka uu soo noqonaya. Wareer bilmado dheerigu xiji markaa anayn shal maray waan salaamaya.
Ninkaasi ma ashuun buu ku dhex jiraa? Codkii si fiican looma maqlo.
Ma garanayo, foosto gobolo ku dhex jiraa ee ka soco.
Foso gobol uu dhexda u fadhiyaa. Niyo waxa weeye horta waad aragtaanoo nimankii
Wareer laga maqla miyaa niyo? Maxaa leedahay muddo dheer? Laga maqla miyaa?
Imika hadda Hadda waa lagu maqla.
Hadda waa lagu maqlaa ee meel
Nin baa loo dhiibay dedaha hadalka anaa layla hadlayo, hadhowna ka jawaabayay, bal qaadanaad adigu.
Haye.
Horta haa, hadalku Su'aalo badan baa lagugu socday, waa run.
Waxbaa la saxaya. Haye.
Ninka Ceergaabow, horta nimanka ninka Gaadh haye iyo ninka kale ee Arbe, haddii dee maaragtay maragga waxaa la yidhi maragga in la furo waxyaabaha qofka muslimkaa Ilaahay aad iyo aad u soo dhoweeyo, hadduu maragga diidana waa halis weeye. Nimankaasoo barnaamijka meel kale u wada oo ka dhigaya Habar Jecle iyo nimanka la yidhaa Dhulbahanta amaba Harti inay heshiiyeen oo ay shaarbaha ma garanaysaa ee subaga wada daraan ayaa waxa weeye dagaalkiina iminka u soo jeediyeen Muuse Ismaaciil bay yidhahdaan. Xitaa Habar Yunis iyo Garxajis iyo sheekada oo dhan way ka reebeen. Muuse Ismaaciil iyo yaa uu yahay iminka Harti. Ayaan anigu sheekada soo galay. Waxaan idhi horta qadiyadda laysku haystaa waa maxay? Soo magaalada Ceerigaabo maaha. Nimanka Habar Jecel halkaa waxay ka caddeeyeen baan idhi in aanay Ceergaabo shaqo ku lahayn oo nimankaa Harti cidda ay Ceergaabo isku haystaan ee maanta ma garanaysaaye ay duulaanka ku yihiin ay tahay Muuse Ismaaciil. Markiiba sheekadii way bedeleen, halkiiba waxay ku soo noqdeen hore oo Isaaqnimay ka garaaceen. Horta waxa weeyaan dadka waxaa loo baahan yahay xeeryaha ragga furay baa garanaya xeeryaha nin farshaxan ku aho xadhigga raaca, xadhigga marka lasoo xidho meesha lagu qariyo nin raac si loo gartaa jirta, xadhiggaa la raacaa. Marba meel baa waxaa la socdaa adigu wax yaroo far la-eg baa la socdaa, waa la tiriyaa. Halka uu ka gaabto oo tiradu ay ka yaraato ayaa laga baadhaa bahalka. Horta hadalka qof sidaa u raaci kara oo soo saari kara ujeeddada ay nimankan waxaan u leeyihiin kuna soo celin kara majarihii ayaa horta ma garanaysaa loo baahan yahay. Ani samaane sideedaas oo kale. Taas horta taa weeye. Waxaa kaloo meesha ii muuqata dee dagaal baa dhacay. Nimanka Harti in Ilaahay guusha laba dhinacba ka makansiiyey oo ma garanaysaaye ay laba dhinacba ka heleen. Dhinaca waxay ka heleen siyaasaddii, dhinacna waxay ka heleen gaashaandhiggii iyo ma garanaysaaye dagaalkii foolka foolka ah ee xabadda iyo ma garanaysaa la isku ridayay. Labada dhinacba way ka heleen. Dhinaca dagaalka xabadda ah ee gaashaandhigga taa waa laysla qirsan yahay. Dhinaca siyaasaddu marka maxay tahay? Dhinaca siyaasaddu waxa weeye, maadaama qadiyadahan laysku hayaa iminkaba sida muuqata ay tahay reero. Eeg, markii dagaalku bilaabanayey dhinacan Hargeysa waxaa ka jira waxa la yidhaahdo Somaliland. Qadiyadda dagaalkuna waxay qadiyad siyaasadeed, tu dowladeed, tu qaran, qadiyad noocaasa baa ka jirtay dhinacan. Dhinaca Hartiga waxaa ka jirtay inay tahay wuxuu reera ishor fadhiyo oo laysu dowladayn maayo, reeraynu nahay. Labadii marka teebay noqotay? Yay toodii tagtay? Tii Hartigay tagtay oo reeraa la noqday, oo 33da sannadood wixii Somaliland ahaa ee dowlad ahaa ee qaran ahaa ee ilaa iyo Maraykan ilaa meel walba lagula soo shirayey waxay u beddeleen inay wixii reer noqoto. Maantana waad aragtaanoo nimankii maalintaanu lahayn war ka daayay arrinta sidaa maahae, dariiqa ay ku wadeenna inuu halkan keenayo oo taa ay Hartigu doonayaan ay noqonayso. Laba dagaal bay meesha ka wada wadeen. Waa dagaal ahaa siyaasad oo Somaliland shaadhkii qaranka inta laga bixiyo in shaadh qabiil loo xidho, iyo dagaalkii military oo ahaa in dhulka la xoreeyo. Labadaaba way isku berber wadeen. Labadiiba maanta guusheeday hayaan. Annaguna waxaan warurta ka daaya labadaa dagaalba, at least hadday mid helayaan labadaba ha isugu darina. Maanta halka waxaa ka muuqata calaacalka iyo tawaawuca baxaya in labadiiba ay reerkaa Harti ay hantiyeen, oo raggii shalayto qaranka iyagoo le qaran baanu difaacaynaa, dad baa huwana, dad baa kana waxaa ku sheekaynayey, inay maanta inta qarankii laga bixiyey ay qabiil yihiin. Raggaa gaadhayaa ka mid ah oo maanta qabiil reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh 28 jeer buu ku soo celiyey hal daqiiqo gudaheed reer Sheekh Isxaaq. War qarankii maxaa ku dhacay? Horta labadaa guuloodba halkaa ayay u yaallaan reerkaa. Maadaama arrimahaasi ay dhaceen, bani aadanka taariikh iyo waxbaa dhaca adduunku. Wuxuu yidhi ninka, waxaan u malaynayaa inuu Masinguba mise Xasan Geni, riwaayad la odhan jiray "Masiibada adduunyada iyadaa u macallina". Masiibo kastoo dhacda waxbaa laga bartaa. Halkan waxaa lagu leeyahay dagaalkaa iyo jabkaa siyaasadeed iyo kaa military iyo qacdaa dhacday, waxaa lagu leeyahay waxaa sabab u ahaa reer Sheekh Isxaaq waa kala qaybsanaa. War reer Sheekh Isxaaq hadduuba israaci lahaa oo siyaasad iyo dhinac kasta iyo military iyo dhaqaale, kuwa qurbaha jooga, kuwa qolqol jooga, xitaa ay shilimaadka ay hayaan ay isku wada daraan, dumarku dahabkooda soo furayaan sidii SNM. Ma waxaad aaminsan tihiin dad deegaankoodii jooga oo ku dagaalamaya in laga adkaan lahaa?
Adigu horta inaad Adigu yaa tahay inaad rabta adigo adoo naga raali ah?
Muudka gal.
Ii kaadi niyahow, ii kaadi.
Adigaba laguma weydiina, muudka gal dee.
Ii kaadi niyahow, anigu af reer ku hadli maayo, afkaygaan ku hadlayaa. Aduu af.